Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran janaalkeena YouTube ee Garaadso Channel, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii sideedaad aynu ku baranaynay Photoshopka. Maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo loogooyinka. Waxaana ka bilaabi doonaa loogada Garaadso, qaabka loo sameeyey, laisku xiray xarfahan labadan xarafna ka kooban. Ee kusoo dhawow cashar. Marka koowaad, markii aynu sameynayno loogo, waxaan u baahannahay horta fikir inaan ka iisano loogada aan sameynayno qaabka u eg tahay. Sidoo kale kambaniga loo sameynayo loogada waa inuu leeyahay color, colorkaas oo asaga u gooniya qaabka u samaysto kalarada. Loogada waa inay leedahay marka hore fikir. Loogooyinka badanaa hadda aan Soomaalidu isticmaalaan waxa loo sameeyaa si wareega meelaha ganacsiga iyo iskuulada, jaamacadaha waxaa la sameeyaa loogo oo wareega. Taas casharka labaad ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Maanta waxaan sameyn doonaa marka labadan qaabka loo sameeyey loogo oo Garaadso ay leedahay. Marka waxaan fiirin doonaa horta designka aan u baahannahay markii aan rabno inaan looga sameyno. Marka koowaad waxaa u baahan tahay cabir, sida hadda aan ku tusiye mar kale afargeeskan ayaad u baahan tahay. Waa ujeedaa inuu labada dhinac ka siman yahay. Waxaad isticmaalaysaa cabirkan adoo adeegsanaya pixel. Waxaad kaloo isticmaalaysaa maadaama uu labada dhinac ka siman yahay cabirkan isku midka ah. Marka waxaan ku laaban doonaa Photoshopkii, waxaana dooranaynaa si aan u sameyno loogadan. File tag, kadib waxaad doorataa new. Markii aad dooratid new, halkan waxaad ka dhigaysaa sida cabirka isla midka ahaa, waa kan 5906, intaas ka dhigo. Marka pixelkana sidoo kale pixel saaro. Labadan cabir waa in isku mid noqdaan, waa baaqi ballaca iyo dhirirkaba. Meeshan waxaad ka dhigaysaa 300 ayaad ka dhigaysaa resolutionka, waa intaas un. Kadib markuu sidaan oo kale kugu soo baxo, waxaan tijaabin doonaa inaan sameyno loogadii. Marka koowaad waxaan u baahannahay inaan labadan xaraf diyaarino intaan u gudbin qoraalkan. Waxaad tegaysaa caadiga, meesha caadiga oo textiga, waxaad ku qoraysaa xarafka ga oo weyn keligiis ah. Midabka hadda caddaan ayaa saaran. Waxaan rabaa inaan ka dhigo, maadaama guduud aan u baahanahay, guduud ayaan ka dhigay. Farta nooca aan isticmaalayana waa noocaas, waa qaybtaas ayaan isticmaali doonaa. Maadaama hadda xarafkii ga diyaariyey, waxaan u baahanahay inaan asaga laftirkiisa aan ku sameeyo ee weyneeyo. Waxaan isticmaalaya markaas control T ayaan leeyahay, in yar anoo geesaha iyo ka weyneynaya, halkaas kale ayaan dhexda ayaan dhigayaa, intaas ayaa ugu filan. Xarafkii gada markaan weyneeyo, waxaan u baahanahay inaan mar kale aan samaysto ra'dii. Waxaan u baahanahay inaan anoo farta weyneysanayo ra'daas. Ra'da iyo ga-du yaysan isku fonts noqon oo farta nooc u kala duwan yihiin. Midna waxay isticmaalaysaa tan kore, midna waxaad sameynaysaa middan hoose. Waa kan aartan ayaan isticmaalaynaa. Farteeda maadaama blue uu yahay, waxaan ka dhigaynaa bluegaas uu koreeya. Hadda waxaa noo diyaarsan marka labadii xaraf ee ga-dii iyo ra'dii. In yar ayaan soo dhaweynaya anoo control T la qabanaya. Control T ayaan iri, intaasoo kale ii keen. Dabcan halkaan oo kale weli aan sii weyneeyo. Inta qaybtaasoo kale ayaan keenay. Waxaan u baahanahay marka maadaama ga iyo ra ay diyaarsan yihiin labadan meelood, waa ujeedaa inay isku dhex jiraan. Ra'diina halkan u sigsan tahay oo iyadoo blue wadata, guduudkiina halkan loo sikiyey. Waxa kaloo lama isticmaalin wax saa weyn, waxaa la isticmaalay keliya rectangle-ka uu koreeya, rectangle tool ayaa intaas la dhigay. Rectangle tool aa lasoo qaaday bes. Kalarka waxaa la isticmaalay midka caadiga waa intaas. Control T ayaan idhi, wax yar si aan ugu sikiyo meesha aan ku qariyo. Xogaa waxaad moodaa inaysan farta isku labada aarta iyo midabkan isku blue ahayn. Blue waxaan isticmaalayaa si isku ekaadaan, kaas ayaan isticmaalay. Dabcan markii aan isticmaal, waxaan u baahanahay marka guduudkii. Hadda waa ujeedaa markii aan blue soo sameeyey waxaa iga maqan guduudkaas oo kale.
Tan waxaan isticmaalayaa markaa rectangle. Rectangle-ka ugu koreeya kanaa soo qaaday ilaa intaasoo kale ayay joogaa guduudkaas. Midabkiisa guduud toosa ka dhig. Waxaan ka bixinayaa midabkan strokegaas yar waa ka bixiyey. In yar aan kor gadaal kor u sikiyo. Waa kaa. Waa ujeedaa kanna siduu yahay, kanna sida isku dhex gelay. Waa labadii xaraf oo laba rectangle loo kala sameeyey. Marka magaca halkan ku qoran iyo waxaan sameynayaa marka halkan fartan cad oo asna uu rectangle ka hooseeyo. Waxaan tegayaa T, waxaan halkan ku qoranayaa meeshaan ugu hooseysa. Halkan waxaan ku qorayaa, meeshaan waxaan ku qorayaa, dabcan fartan waa iska yareyn doonaaye. Garaadso. Waxaan madow, maadaama midabka madow baan ka dhigayaa. Highlight baan saaraya iyada dhan si aan farta u yara gaabiyo halkaasoo kale. Maadaama ay guduud tahay, waxaan dooranayaa in midabka madowga inaan ka dhigo. Waa kaa. Waxaan u baahanahay haddana meeshan waxaa ku jira rectangle iyo far caddaana. Waa halka rectangle intaasaan ku fidiyey. Maadaama uu meeshaasi madow tahay, halkaan madow ka dhigo. Waxaan dooranayaa markaan inaad tago fartii T, control T. Waxaan qorayaa markaani kordhi aqoontaada. Highlight iyadana iska highlight gare. Farta waxaa ka dhigaysaa caddaan midabkeeda, waadna yareynaysaa ilaa xad ay meesha isla ekaadaan. Waa kaa. Inaad fahantay waan u malaynayaa. Okay, halkaas hadda waxaa inagu dhammaaday loogadii ee Garaadso, sidaas ku diyaarinay. Wax yar control T aan iraahdo si aan halkan isku soo bixiyo. Waa kaa. Waa ujeedaa marka loogadii waan diyaarin. Marka waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadda waxaan sameynay loogadan. Insha Allah isbuuca ku xiga ee soo socdan waxaan sameyn doonaa loogooyinka wareegga iskuullada, jaamacadaha ay adeegsadaan. Waxaa kaloo badan ay u badan yihiin buug iyo qalin. Waad ujeedaa, wax kale oo aan banaanka keena ma jirto, waxaan qalin soo koobiyeen ma jirto. Loogooyinka ugu fiicanna waa kuwa ka kooban halka xaraf, xaraf A, B, C iyo laba xaraf oo laisku dhejiyey. Hadda G iyo R si Garaadso oo kale laisku dhejiyey. Xarfahaasoo kale ayaa ugu wanaagsan kuwa loogooyinka loo isticmaalo. Loogooyinka wareegga iyo buugga qalinka la dhex geliyana cashirka soo socda ayaan sameyn doonaa eber raalli ka noqdo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Asxaabta kalena la gaarsiiye. Wixii su-aalana insha Allah igu soo dir groupka WhatsApp, kuna soo biir qaybtan linkiga description-kana ka fiiri. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabaadiino.